Ani raac, soo baxday adaa maanta dhan.
War maku raace, meelna makuu raace. Baashaala oo socdaa oo soo raaxaysana, isgooska Ceelgaabta oo socdaa. Maxaa iga bedelay? Haddaan isgooska Ceelgaabta u socdaa.
Ani walaalkaaga miyii raaci kartid?
Maku raace.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, faniska, familka, kulli soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa Macalin JK oo idin leh ku soo dhowaada channelka Sheeko Yar Official. Run ahaantii muddaan kala maqneen, xoogaa yar waxaa iska jiro problem yar yar, laakiin alxamdulilah hadda waa soo xaliyey. Teeda kale 15-ka Shacbaana hoosta naga soo galay, maasha Allah. Maanta horta waxaan meeshaan usoo fariistay dhaliilo badanaa jiro, dhaliilahee badan ayaa jiro. Dhaliilkaasna waxaa keenay video aan darad soo dhigay oo ahaa Aweys Cali Baafow iyo aniga. Horta waxaa la yidhi hadal aan nuxur lahayn oo dheere waxaa ka fiican hadal yar oo nuxur leh. Nuxurka idinka soo qabanaa. Marka daraad jimcihii waxaa dhacday, aniga jimcadii subaxii markii uu waaga soo iftiimo, kamermaankeygaan wataa, vlog wax la dhahayo, vlog wax la dhahayo aan duubaa oo dadka iigu barteen asxaabteyda oo ilaa iyo macnaha Xamar Jajabo, Shangaaniyo, adiga Xamarweyne dhan aan kusoo wareegayo. Jimcadaas waa isdiyaariyey. Waxaan ku ballansaneyn dad badan codsigooda wuxuu ahaa in ilaa iyo Afisyooni, ilaa iyo suuqa beerta, ilaa iyo meelahaas in aan tuso. Horta aniga yaan u shaqeeyaa? Bulshadaan u shaqeeyaa oo asxaabteydiyaan u shaqeeyaa. Waaga markuu beriyey, kaamirmaanka uu i imaaday, abeenna aan isdiyaarinin, ninkaana dhab soo dhahay. Yaa waa ninka? Aweys Cali Baafow. Wuxuu taagan yahay Macalin JK, intana uma socdo, intana uma socdo, kilibaa iga duuduubay. Maanta jimca waay. Hawaanba he, kilibaa iga duubay, jimca waay maanta, waaba kacsanayo. Markaan arkay inuu inta inan ii dhaafeynin, intana ii dhaafeynin, kaamirmaanka la hadlay. Amiino, waxaa iri, ninkan kor saar, hal kilib macaan ah ka duub. Waxaana iri, dad ma jafi kartid, waxxun ma sheegi kartid. Okay uu yiri. Waa la saari, waa laga duubay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadowba heshiisilaayay markaas, dadow heshiisinaayaybo, heshiisowba galay ninka. Waa waree, kilibkii uu dhameeyey, dib u heshiisintii dadka uu isku wacay markuu dhameeyey, uu soo degay. Haddana Macalin JK, inta u socotaa? War ani vlog wax la dhahayaan duuboya maanta, iska her. Ma lagaa duubino adi? Aa hoo kistaan kusoo quraaco kusoo wacay, iska her. Maya, maanta ana inaan wax duuba iyo cad. War walaalow macaan, maya, waana taqaanii ninka, been ma idin sheegay, wuxuu ku dhego waa ku dhegi. Waxaa waaye, ma aragteen idinka eyraabii qabo haddiid leedahay, xataa adiga markii oo ishta ka burisid, ka badisid, waa ku goosahaa. Abeesna haddii maya, maya, maya maanta dhan aa ka badisid, waxaaba laga yaabaa ciyaal waraf inas noqdo, weer askugu istaago bababababa. Mayadii markaan ka badiyey, aan arki ninka inas isgedi rabo, aan eri, filinkan aa ila duube, filinkan aa ila duube. Waa tahay filinka titlean ba idinkayga soo dhigay. Waxaa idinkugu soo qoray Awees Cali Baafo noloshiisa waqti xaadirkan, noloshiisa uu ka hadlaya filinkaas. Okay, waxaan fahansiiyey Aniga filinaad ila duubay ma ahaa filinkan. Marka waxaan kaa rabaa adiga, waxaan ku leeyahay aniga soo bax iraac, adigana waxaad i leedahay ma ku raacay. Ilaan aniga waxaan rabaa dadka wax aan tuso ninkaa noloshiisa siday tahay. Waqtilxaadirkaas isaga wuxuu ku leeyahay haye, waayahay, waxaan ku leeyahay ma ku raacay, haye. Kaamirada la shidaa, meeshii adiga aad macnaha ka dhowst abe soo bax iraac markaan dhaho, waxaas leeyahay arooska aan u socono intee waaye? Waa daminaa kaamiradii, waxaan leeyahay abees adi maku raacay idheh. Waa tahay cabbaar intii kaamirada laga shidaayo, ilmaha lagala kala burinayo, dadka la kala celinaayo, waa la shidaa kaamiradii. Waxaan leeyahay hay, waxaan leeyahay hay abees waa iraacaysaa, qasaba igu raacaysaa, soo bax. Ani marku dhahoyo aniga maanta khabees badda muu socdi, saaxi ma aha. Marka ninka aniga markaan dhahayo awees ma ku raacayo idhah, waa xasuusinoya, asaan xasuusinoya. Dadaa dheheen macnaha macalin Jekey beentaada waa naga badbadatay. Markaan taas been ma aha, waxaan filim waay. Filimka markii la samaynaayana qaladaad badanaa ka soo baxa, laakiin tan wax qalad ah ma ahayn. Awees maku raacay dheh, anaa dhahoy runtaada waay. Maxaan u dhahay marka ninkaan saaxi maaha? Anoo rabo noloshiisa iyo taariikhdiisa inaan idin tuso iyo habka. Fiiri, waxaa idhi xaggee hadda adiga u socotaa life? Waxaa idhi xaggee u socotaa? Ilaa Ceelgaabaan u socdaa uu yidhi. Ani cid iyo celi karta male, geedaanna kama harayo. Okay, marka maxaan rabaa aniga? Aniga waa ujeedaa ma waa xaqiiqda. Dadka kale asxaabteyda oo idhahaya JK miya Awees Cali Baafo ha ka harin, siduu shalay ahaa uu kula shaqaynayey oo saaxiga uu ahaa ku soo celi. Waxaan rabaa marka dadkaas inaan tuso inuusan ninkan wixii hore dhan ku soo noqon karin. Horta markaan shaqada bilaabnay, kilibka ugu horeeyay aan qabano. Asalaamu calaykum Awees. Adi kaalino maanta dhan aan ku jiriyeen, maxaa jiraya khayri?
Aa ku jirnaa, maxaba maxay u raadinaan?
Ani walaalkaaga miyo?
Walaalkii haddaa taan miiri raadsanaa marka.
War aniga waxaan kuu raadinaya mataqaana adi horta baashaan ii dhib.
Muku dhiiba? Kaala qaat haddaa qaadi karo, kaala qaad, qashinkaanaa dhex seexanaa.
Maya.
Kaala qaat ada haddaa qaadi karo.
Ani adi bala ma leheno Awees.
Haddaa balan lahayn, baashaan balwadeedu waa mana dhaafi karo.
Anaa kaa goohayo.
Admaa iiguna haddaa israacina.
Kaali Awees, ordile bacda qaado. Maxaa wataa? Maxaa kugu jiro? Malaay maa kugu jiro? Nabad nabad. Kilibka xigina oo ma ku raacay waa kana asaga. Abees ani raac, soo baxadi adaa maanta dhan.
War maku raacay? Meelna makuu raacay. Baashaala oo socdaa oo soo raaxaysana, isgooska Ceelgaabta oo socdaa, maxaa iga bedelay? An haddaan isgooska Ceelgaabta u socdaa.
Ani walaalkaaga miyii raaci kartid?
Maku raacay? Kaalaada xoogay u wadaan.
Abees adi ani raac, soo bax.
Maku raacay?
Horta geedaan iska dhaaf, nabad ba ani raac.
Ma dhaafe.
Teeda kale fiiri, hadda wax yar iga qaata. Suuqa ma wada maraynin, waa isdaba soconay ani asaga. Marka suuqa jaadka la gaaray, bal fiiriya. Marka intaanan wax idin sheegin, horta ila fiiriya, si fiican u fiiriya kilibkaas waxaan idinkaga hayaa haddana. Awees, waxaan iska joog.
Alxamdulilah.
Jaadaan kuu gadaa.
Maanta waxaa rajeynaa inaa iska dhaafo koolada. Macalin Jeekey go'aan wuxuu ku gaaray gaangeeta inuu ii qaado. Alxamdulilah, alshukrulah. Haddana waxaa maraa hooyaday sitey.
Kanan kuu qaadaa, kan jooji.
Ayo.
Ture. Allahu akbar, kana waa tahay. Waa aragteen hadda soomaha? Maxaa iri? Aaweys jaadan kuu gadaa, kaale jaadan kuu gadaa. Markaan dhahay u fiirsayaa, kooladii dhan wuu tuuray. Jaadan kuu gadaa, jaad ii gadow yiri. Aniga waa gaday jaad, jaad waa gaday aniga, laakiin maalintaas ma ahayn, maalmo ka horeeya ahayd.
Kooladii tuuri, jaad ii gadow yiri. Marka koolada waa dhaafaa, jaad ii gad. Jaadka maanta ma joogo $3 iyo $4 rubiciisa. Jaad rubiciisa $40 uu joogaa. Ninka maalin kasta qof u qaadi karo rubac jaad $40 yuu yahay? Ani JK horta haddii ahay, maya, ma qaadi karin. Aniga horta waa qayli gacanan taagay. Af buuxi wuxuu ugu yidhi, haddaa rabtid koolada inaan dhaafo, jaadaa ii gaday maalin kasto. Waana run, Awees koolada wuxuu ku soo noqday jaadka markii la joojiyey. Inta ka hores jaadku isku boojeynayay. Markuu shaqada ka baxo, annagaba waxaan fasaxaynay maqribadii kadib, waa israaci jirnay, suuqaa mari jirnay, jaaday qaadanayeen asi asxaabtiisa way baxayeen. Hadda jaadkii saasuu noqday $40. Marka maalin kasta aniga qof uma qaadi karin run ahaantii. Qofki u qaadi karo oo tabartiisa leh, okay. Teeda kale, in qofka bini aadanka haddaa rabtid inaad ka salgaarto maalintaas wuxuu asaga ulajeed u leeyahay, aan sidaas la yeelaa. Aniga hadda fiiri, waa dabagalay asaga loo idhahay wax iga duubay, wax iga duub. Waxay ii noqotay fursad. Xamar weynaan ka baxnay, waan sii soconay, waan is haysanay ilaa iyo maxaan tagnay umbartooriyada Ceelgaab. Umbartooriyada Ceelgaab yaa ii dirsaday? Cid ii dirsatay male. Anigaa rabo inaan ku qanciyo faniskayga iyo inta iigu xiraa Sheeko Yar Official. Ceelgaab markaan tagnay, ishiinaa macallin idin ahayd. Aniga nafteyda halis inay gashay, kameramaanka naftiisa halis ay gashay, kaamiradeyda aniga aan ku shaqaysta intaasoo lacag aan ka bixiyey ayaa halis gashay. Awees Cali Baafo naftiisa ayaa halis gashay. Waxaa la yidhi, Macalin JK, adiga markaad naga tagto ninkan waa dilaynaa. Danta waxay igu kaliftay kameramaanka iyo kaamiradiisa horta inaan badbaadiyo, aan dukaan istaajiyo albaabkiisa, asaga aan u soo laabto. Dhibaatada aan la kulmay inta aan baabuurka ka saarayo, waxyaabo badan oo la jarjaray macnaa anaga timekeyna aan ku xisaabtamayna oo meesha la saarayo ayaa idin soo jarjarnay. Waxyaabo badan aan jarjarnayaa jiro, waxyaabo badanaa laga jiraa filimaadka, waa ogtihiin. Aniga markaan yarka kameramaanka aan badbaadiyey oo dukaan aan geeyey, Aweesaan usoo noqday. Markaas ma idin soo daynin, laakiin haddaa idin tusaa. Fiiri, marka baabuurka aniga aan u socdo, Awees Cali Baafo naftiisa ayaan la cararay. Asagana nin baabuur wato saaxiibkayga ah aan baryey, kor ugu baaqay. Ila daawada gobolkaas.
Haye, waa ku dhaha. Ay, shimbirteen nure. Shimbirta ana iskale. Brother, ana iskale.
Baabuurkaasaan usii socday, run ahaantii Aweesaa ku jiray, aan naftiisa ku badbaadinaya. Jimca walba aniga waxaan leeyahay flow oo dadka aan ka ballan qaada inaan u sameeyo. Intaan hirigirigtaas ku jiro iyo rafaadkaas aan ku jiro ayaaba waqtigii igu dhammaaday, salaad khudba igu kor dhacday. Danta waxay igu kaliftay in aan howshaas keliya meesha aan ku istaajiyo, xataa flowgii aan aniga sameyn lahaa in aan joojiyo, baabuurkaas aniga Awees aan la raaco ilaa iyo xaafadiisa aan geeyo. Waa ila aragteen. Marka waxyaabo badan ayaa jira la googooyo marka ee filimka lasoo duubo. Subtitlekaaba kakasi kartin. Titleka aan kusoo qornay, maxaan kusoo qornay? Nolosha Awees Baafow hadda. Bal fiiri, aniga ma aha waxaa fiiri, ani cid lacag igu siisa ma laha inaan waxaan sameeyo. Cid kaas ah lacag igu siisa ma laha. Waxaan u sameeyaa oo keliya aniga faniskayga iyo asxaabtayda Soomaali weyn igu xiran meel walba ay joogto inaan wax tuso. Haddii aan wax idin tusana oo qofkan aniga aan u baaqo, saaxi maaha qofkan ila shaqaynayo waqtil xaadirkaas, qofkaas saaxi maaha inaan soo xasuusiyo mowqifka aan u socono ama aan rabo inaan Soomaali weyn aan tusiyo. Haddaan dhaho maya JK, caqligaaga markaan waa bati waxa nothing. Aniga taas horta waxba muuma arko, laakiin xaqiiqda dhabta ah waa idin tusay.
Filin markii la samaynayna waxyaabo badan in laisugu ogaadaa fiican. Marka Aways Cali Baafo noloshiisa ayaan maalintaas duubayna. Run ahaantii nolosha Aways Cali Baafo waa sidaas. Aniga runta ayaan ka hadlay, dadka runta ayaan usoo bandhigay. Qofkii ka xumaaday nasiibkiisa waa ka xumaan karaa. Qofkii ila gartayna in aan dadka tusiyo wanaaga inuu ku jiro wuu ila qaadan karaa. Teeda kale, dad baa dhaheen views uu ku raadsanaa JK. YouTube maxaa loo furtay? YouTube maxaa loo furtay? Qof walboo YouTube furtay wuxuu raadinayaa views, wuxuu raadinayaa subscriber, wuxuu raadinayaa waxyaabo badan adiga YouTube-ka inuu soo kordho. Marka YouTube macnihiisa markaad barataan, dadka dhaheen oo JK views aa raadsanaysaa, aniga waxaan inta usoo fadhiisanayba views waa quutaa. Keligeygana views ma raadiyo. Inta YouTube leh views ay raadinayaan. Marka aniga Aweys Cali Baafow keligiisa inaan soo qabto views ma ku raadsaday. Aniga riwaayadaan jilaa, barangiyaalkaa idin sameeya. Horta hal qof iyo laba qof hadday saas idhahaan, aniga horta wax ma arko. Laakiin labadaas qof laftirkooda waxaan u sheegaa, YouTube-ka viewsaa lagu raadsadaa, laakiin aniga hal qof views kuma raadsanayo. Waxyaabo badan aan soo bandhigaa, talentia u leeyahay. Waxaan oo dhan waxaa idin leeyahay, haddii views aa sheegtiin, views aan raadinooyaa. Haddaan idin dhooyaa, views aan raadinooyaa. Lacag maa isiisay adig? Ninka idhahayo views aan raadinooya, lacag mishaar maa isiisaa? Mishaarkeyga viewska ku jiraa, waa raadihaa. Adi haddii yimaadid, views waa kaa raadihaa. Saan ku yidhi, views aan quutaa abu. Aniga YouTube maxaa u furtus? Views aan quutaa. Waa iska kafta mooya, waa ogtiin aniga faniya iska ahay. Intii khoslaayalan jeclahay aniga qofka inaan jafo, markii usaa soo qudqutay qofkaan no anna waa qanjaruufa iyo dhaaf. Intaasna kaftanay eed waa tahay in waa Macalin JK oo idin leh dhammaantiina, anagoo isku faraxsan, anagoo isku caloolfiyow, anagoo israacsan. 15-ka Shacbaana lagu jiraa baari. Aniga cid wax ma u qabo. Ninkii wax ii qabo ii cafi. Aniga wax ma kuu qabi. Ilaaha ilooga haddaad dignida qof wax ma u qabi. 15-ka Shacbaana lagu jiraa. Haddii qof wax iga tabahayna, raalla ahaa, 1001 Ilaahay dartiisa igu cafi. Ceeb miya? Halay cafiyo qofkii wax ii qaba, halay cafiyo. Anna dadka waa cafi. 15-ka Shacbaan waxaan rabaa soom inaan nadiif ku sooma, haddis Ilaahay yidhahda idinka nadiif igu sooma meel walba aad joogtiin, bashbash iyo barwaaqo. Waa Macalin JK idin leh aragti dambe oo xiise leh.